Kooxda Daacish oo jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyey dagaal socday muddo ka badan 24 saacadood, kaasi oo ka dhacay buuraha Xabley ee degmada Ufayn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Daacish oo adeegsatay diyaarado ay kusoo xirtay waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ahaa diyaaradaha darooniska, gebi ahaanna waa la burburiyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta la gaarsiiyey xoolo nool iyo sidoo kale wixii lagu cuni lahaa. Dadka deegaanka ee shacabka ah ayaa weli taageeraya ciidamada difaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dagaalkii ka dhacay buuraleyda Xabley, jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhowaada, aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkugu sheegayba, kooxda Daacish waxa ay qaaday weerar ay u adeegsatay diyaaradaha darooniska iyo sidoo kale qaraxyo. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in dagaal muddo ku badan ama ku dhow 24 saacadood socday looga guulaystay, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidamada difaaca ee geesiyaasha ah ee ku dagaalamaya furinta hore ee dagaalka ayaana waxa ay sidoo kale kooxda Daacish ka qabsadeen gaadiid dagaal, iyaga oo dhulka soo dhigay diyaaradihii darooniska ahaa ee ay kooxda adeegsanaysay. Maalmahan oo dhan jab xooggan ayaa ku dhacayay kooxda Daacish, iyada oo weliba maalintii shalay ahayd ay ugu badnayd markii la helay kaydadkii shidaalka, waa kaydadkii hubka iyo sidoo kale gaadiidka. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ahaa kooxda Daacish oo adeegsatay farsamooyin ay rabto inay dhulka ugu aasto gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee loogu talagalay in dhulka buuraha ah lagu maro. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan in jab xooggan la gaarsiiyey. Telefishinka Puntland ayaana waxa uu ka diyaariyey warbixin dheer oo uu kaga hadlay dagaalka dhacay iyo sidoo kale jabka xooggan ee kooxda Daacish la gaarsiiyey. Warbixintan ayuuna telefishinka Jubbaland waa Puntland ka diyaariyey jabka kooxda Daacish ku dhacay. Puntland TV wariyaheeda ku sugan furinta hore ee dagaalka ayaana muuqaalkan maanta telefishinka la wadaagay.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dagaal adag uu socday 24kii saac ee lasoo dhaafay jab weyn ugu geystay kooxaha argagixisada ah ee Daacish oo ku dhumaaleysanaya buuraha Xable ee degmada Ufeyn. Ciidanka ayaana ka hortegay daroonis isqarxinaysa iyo qaraxyo argagixisada daalamiinta ay la damacsanaayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan, balse geesiyaasha ku howlan dabarjarka argagixisada ayaa fashiliyey, iyagoona cashar u dhigay ajaaniibtan dembiyada caalamiga ah soo galay ee Daacish. Ciidanka ayaana maalmihii lasoo dhaafay ka qabsaday ceelashii biyaha iyo dhammaan intii badan deegaanada ay ku sugnaayeen argagixisada ee deegaanka Xabley ee degmada Ufeyn.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn. Cadowgii wax badan waa laga guulaystay, meelihii u dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa la rabaa in laysdaba raaciyo hawsha hadda socota, in dabada layska raaciyo oo nin dhow iyo nin dheerba hawshaa laga wada qayb qaato hadduu Ilahay idan ka dhigo. Annagu ciidan ahaan waxaanu diyaar u nahay muddada ugu sokaysa hadduu Ilahay idan ka dhigo in aanu cadowgaas soo afjarro biidni Illaahi kariim.
Ciidanka daraawiishta Puntland aad baan u salaamayaa. Waa guulaysanay. Dad badan oo halkan baqdin uga cararay, laba wiiloo caraba ka cararay, waxaan leenahay war deegaankiina ogaada oo Ilaahay beerka beenlay, deegaankiina waa xor. Afar wiiloo caraba uga cararteen oo aad u leedihiin ciyaalka iyagu yeesan dhiman, yaa u dhimanaya haddaan halkan loo dhiman? Waxaasoo dhallinyaraa ilaa iyo Mudug, ilaa Sanaag, ilaa Nugaal bay ka soo gurmadeen dhallinyartaani iyo dhallinyar badan oo heerbariya leedahay, niman badan oo ganacsataana. Halkan waxaan ka oran lahaa Oramaya, shakhsi ahaan baan u wacayaa, taleefonkaygan ka wacayaa, oo diidan in deegaankooda maaragtay loo halgamo, wax quuritaan ay ku jidha, iyagoo baqaya nin yaroo carab masaakiina oo baada oo qarkaa ku jira ka baqaya. Waxaan leenahay waa guulaysanay. Oromada halkan ku jidha, nin nool ninkii ii keena Allaha cadaabo. Nin nool ninkii ii keena oo caraba, mid kastaba surkaa laga soo jaro, isagoo surkaan halay keena. Orom iyo carab macata Soomaali wax isdhaamaa ma leh. Taa waxaan leeyahay ciidamada Puntland ee daraawiishta ee xoogga. Waxaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Siciid Cabdilaahi Deni, guulayso. Suu howlgalku daacad kaaga yahay buu annagana daacad nooga yahay. Tuur Masaale waa haynaa santarkii, insha Allah ilaa Jeceel waa ku foofaynaa, ilaa iyo meesha u dambaysa, ilaa Boosaaso dhabarkeeda biyo kulle waa gelaynaa. Ilaahay nafta hadduu inoo daayo. Aad baan idin salaamaya. Allahu akbar.
Dabcan saraakiisha ku sugan furinta hore ee dagaalka iyo ciidamada geesiyaasha ah hadda waxa ay Daacish tuseen wejiga dhabta ah ee Puntland.
Iyada oo weliba hadda kooxda Daacish ay ka taagan tahay xaggeen ku gabanaa, xaggeese ku dhuumanaa. Muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey ee sidoo kale lagu baahiyey baraha bulshada ee ka imaanaya dhinaca Xabley waxa ay muujinayaan in kooxda Daacish cashar lama ilaabaan loogu dhigay dagaalkii dhacay 24-tii saac ee ugu dambeeyey. Waxaana 24 saac oo xiriira dagaal socday kooxda Daacish markaa ay qabsatay sheeko ah "Maxaa meeshan i keenay?" Wararka ugu dambeeya ee daqiiqad kasta ka soo baxa, daawadayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo daqiiqad daqiiqad xog kasta aad halkan ku daawan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa weli waxa ay wadaan garab istaagga iyo taageerada ciidamada difaaca ee dagaalka hore ku jira. Waxaana sidoo kale maanta xoolo nool iyo wixii lagu cuni lahaaba lagu garab istaagay, iyada oo lagu wareejiyey guddiga taakulaynta ee ciidamada Puntland. Dagaalkeedu wuxuu u muuqdaa mid dadka shacabka ah iyo ciidamada iyo maamulkaba ay hal meel uga soo wada jeesteen inay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee Daacish. Waana mid ka mid a fursadaha ugu weyn ee uu helay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Tani ayaana hadda u horseeday Siciid Deni inuu helo kalsoonida reer Puntland intooda ugu badan, iyaga oo aad iyo aad u siiyey kalsoonidooda, maadaama Siciid Deni uu kasbaday maamul kii hore ka duwan, awood badan, kana go-an tahay inuu la dagaalamo argagixisadana uu miiska la yimid. Taasina waxay hadda keenaysaa in Puntland Siciid Deni ay siiso fursad kale oo ah in mar kale dib loogu doorto inuu noqdo madaxweynaha Puntland, inkastoo hadda wakhti ku filan uu haysto si uu dagaalkan u dardargeliyo. Siciid Deni ayaana hadda u muuqda mid adeegsanaya inuusan dayicin fursadaha horyaalla, kaasoo ah wakhtiga u dhiman inuu ku go'aansado in gebi ahaanba Calmiskaad iyo Puntland oo dhanba uu uga saaro kooxda Daacish. Waxaana hadda meelihii ugu badnaa ee laga qabsaday kooxda Daacish hadda ay u muuqdaan kuwo durbe laga hirgeliyey nidaamka dowladnimada. Puntland ayaa sidoo kale diyaarinaysa mashruucii ugu weynaa, kaasoo ah meelaha laga qabsaday kooxda Daacish in dadka shacabka ah la keeni doono, islamarkaana ay u dalxiis tegi doonaan marka ammaankeeda si rasmi ah loo xaqiijiyo. Meelaha dadka shacabka ah la geyn doono ee Puntland ay ka dhigtay goobo dalxiis waxaa ka mid ah godad dhulka hoostooda ah oo ay kooxda Daacish ka qoday buuraha dhexbartankooda, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ku hoos jireen xubnaha ugu sarreeya ee kooxda, gaar ahaan hogaamiya Muumin iyo xubnaha sarsare ee kooxdaas. Hadda waxay Puntland sidoo kale isku dayeysaa sidii ay dhiig cusub ugu shubi lahayd. Puntland ayaana dagaalkan culus ee ay ku qaaday kooxda Daacish ku weyday xubno iyo saraakiil waaweyn oo runtii reer Puntland qiimo badan ugu fadhiyey. Sidaas darteed Puntland hadda waxay u baahan tahay inay sii laba jibaarto howlgalkeeda si loogu aaro geesiyaashii ku shahiiday dagaaladii dhacay iyo sidoo kale miinooyinkii ay kooxda Daacish ku shirqooshay saraakiishii hogaaminayay ciidamada. Daawadayaal, aniguna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqad kasta xogaha iyo wararka ugu dambeeya. Adiguna waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee halkan ka hela wararka ugu dambeeya. Fadlan la soco oo keli ah rukumana oo kusoo biir bartayda si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.